Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin. Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka wararka ugu dambeeya. Daawadayaasha qiimaha badan, deeta markii kugu hor channelka soo booqana, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalkan like noo saar. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, Shah Rukh Khan iyo tirishada lagu magacaabay Nayanthara ayaa bilaabeen duubista maanta filimkood, weli magacaan loo bixinin. Dhankaasi Pune ay duubista ka bilaabatay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa director ka ninka laga dambeeyay reer Tamil, ninka lama ahani waa ninka lagu magacaabo Atlee ayaa filimkan directorka. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waa pan India. Sidoo kale filimkan weli magac ma loo bixinin. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, filimkan duwistiis maanta waxay ka bilaabatay magaalada Pune. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa filimkan jadwal soconaya 10 maalmood in lagu soo duubo dhankaas Pune iyo Bombay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waa filim weyn oo miisaaniyad culus la gelin doono. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la rajayn doonaa filimkan door awood badan inay ku yeelan doonto gabadha lagu magacaabo Priyamani. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, warar ku xintaas ku darayaan filimkan doorka negative role inuu qaadan doono ninka lagu magacaabo Rana Daggubati. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan weli magacaan loo bixinin, duwistiis waxay socon doontaa ku dhawaad 6 bil ilaa 7 bilood ayaa la duubi doonaa, maadaama filimkan uu yahay pan India oo min tuul ilaa magaalo laga daawan doono. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, waa xaqiiq filimkan uu director ka yahay Atlee maanta duwistiis waxay ka bilaabatay dhankaasi Pune. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan farqiis way buuxaan, maxaa yeelay daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan wuxuu u duuli doonaa bisha October soo socota dhankaas Yurub. Sidoo kale wuxuu soo gabagabeyn doonaa duubista filimkiisa Pathaan. Sidoo kale filimka Pathaan waa filim weyn, waxay ku xifaaltami doonaan John Abraham. Sidoo kale waxaa door awood badan ku leh gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Shah Rukh Khan halkaas kuma eka mashquulkiisa, maxaa yeelay daawadayaasha qiimaha badan, ninkan lagu magacaabo Shah Rukh Khan markuu kusoo gabagabeeyay filimkaas Pathaan, wuxuu duubisku bilaabi doonaa filimka kale uu leeyahay ninka lagu magacaabo Rajkumar Hirani. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan farqihiisa way u buuxaan. Markaana daawadayaasha qiimaha badan, waxaan qodob idinka haynaa filimkiisa Timar. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Timar waxaa tiyaatarada gudaha dalka Hindi la saari doonaa idaafaha caalamka bisha aan ku jirno 10-keeda. Sidaa daraaddeed filimkan waxaa la siiyey shahaado loo yaqaan US certificate, taasoo ka dhigan daawadayaasha qiimaha badan qof walba oo qaangaar ayaa daawan kara filimkan. Qof walba da'diisa ay ka yartahay 13 sano markuu daawanayo filimkan waxaa qasab ah qof waalid ah inuu la socdo markuu shaleemada ka daawanayo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Shaktimaan waxaa hogaamiyaal ka ah Gopichand iyo gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan fariintiisa wuxuu iskugu jiraa waa action iyo fariinta sportiska. Sidoo kale ciyaarta loo yaqaan kabadhiga dalka Hindi caan ay ku tahay ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Gopichand wuxuu ku matali doonaa coach. Sidoo kale Tamannaah Bhatia iyadana waxay ku matali doontaa coach. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan meel ku qorta, waxaa tiyaatarada la saari doonaa 10-ka September ee bisha aan kuda jirno. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la siiyey shahaado loo yaqaano US certificate. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan Gopichand nasiib wanaagsan ay rajayn doonaa, maxaa yeelay filmadii ugu dambeeyay jalaagan uu sameeyey dadka ay qaadeen. Sidaa daraaddeed filimkan goosgooska laga soo bandhigay qof walba uu la cajay. Waxaa la rajayn doonaa filimkan bandhig kalaasiga uu jalaagan ku sameeyey filimkiisa in tiyaataradan uu cadar uu ka dhigi doono. Anagana waxaan leenahay daawadayaasha qiimaha badan, Gopichand nasiib wacan. Daawadayaasha qiimaha badan, ninkii Ranveer Singh ahaa oo markaan lagu casuumay inuu kasoo qayb gala xalfadda loo qabanayo filimka Ram Charan, maadaama daawadayaasha qiimaha badan filimka Ram Charan dubistiisa ay bilaaban doonto bisha aan kuda jirno. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka intii aysan bilaaban dubistiisa waxaa loo qabtaa xalfad yar lagu shaacinayo filimka shaqadiisa inay bilaabanayso. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, Ranveer Singh waxaa lagu casuumay filimka Ram Charan, weli magaca loo bixin, loogu yeero Ram Charan, filimkii 15 xafladda loo qabanayo inuu kasoo qayb galo. Sidoo kale xalfadaas waxay ka dhici doontaa bisha aan kuda jirno September 8-deeda, dhankaasi Hyderabad ayaa lagu qaban doonaa. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, Ranveer Singh ayaa casuumad loo diray, wuuna imaan doonaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, midaan waxaa keenayso Ranveer Singh iyo directorka filimkan sameynaya Shankar waxay iskala shaqeyn doonaan filimka lagu magacaabo Anniyan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimka asoo koonfur waxaa la daawaday sanadkii 2005. Sidaa daraaddeed asoo Hindi waxaa sameyn doona Ranveer Singh. Sidoo kale waxaa director ka noqon doona Shankar. Sidaa daraaddeed Ranveer Singh ayaa xalfadan lagu casuumay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Ram Charan filimkiisa weli magacaan loo bixin, laakiin hadda lagu yeero Ram Charan filimkii 15aad waxaa hogaamiyaal ka ah Ram Charan. Sidoo kale waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Kiara Advani ayaa tiriisha koowaad ka. Waxaa kaloo rajayn doonaa daawadayaasha qiimaha badan filimka magaciisa shaaca laga qaado. Sidoo kale laadar awood badan filimka aan lagu soo dari doono ayaa la rajayn doonaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan director assistant waxaa ka ah ninka lagu magacaabo laga dambeeya dhankaasi Kollywoodka, qof kale ma ahna, waa ninka lagu magacaabo Karthik Subbaraj ayaa director assistant ama director caawi ka noqon doona. Wuxuu caawin doonaa directorka filimkan ee lagu magacaabo Shankar, maxaa yeelay daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waa pan India, min tuul ilaa magaalo ayaa laga daawan doonaa. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan filimkan lagu qarash garan doono miisaanad gaarayso 150 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la rajayn doonaa Inuu noqon doono filimkii ugu horeey uu sameyn doono ninka lagu magaca Ram Charan, guud ahaan dalka Hindi laga daawan doono. Maxaa yeelay, daawadayaasha qiimaha badan, inta badan Ram Charan aflaamta uu sameeyay keliya waxaa laga daawada dhankaasi Tollywoodka. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkiisa Triple R iyo filimkan hadda weli magacaan loo bixinin waa aflaam pan India min tuuli ilaa magaalo laga daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Pelli Sandadi duubistiisu ay soo dhamaatay. Sidaa daraaddeed waxaa la rajayn doonaa waqtiga rasmiga ah la daawan doono filimkan shaaca laga qaado. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Pelli Sandadi waxaa hogaamiyaalka jilaayaasha da'da yar ee lagu kala magacaabo Roshan Meka iyo gabadh lagu magacaabo Sreeleela. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxay u badan tahay filimkan lagu magacaabo Pelli Sandadi in la daawan doono bisha aan kuda jirno September 24-teeda ama horaanta bisha October 1-deeda in la daawan doono. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa laga leeyahay dhankaasi Tollywood, xaruntood ay tahay Hyderabad. Waxaa la rajayn doonaa filimkan shaqadiisa maadaama ay soo dhamaatay waqtiga rasmiga ah la daawan doono in shaaca laga qaado. Ugu dhawaaqay, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Gully Rowdy waqtiga rasmiga ah la daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Gully Rowdy waxaa hogaamiye ka jalaaga lagu magacaabo Sandeep Kishan. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lagu dhawaaqay waqtiga rasmiga filimkan la daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Gully Rowdy waxaa la daawan doonaa bisha aan kuda jirno September 17-deeda markay ku beegan tahay ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Nageswara. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Gully Rowdy waxaa la daawan doonaa taariikhda markay ku aasaysan tahay 17-da bisha aan kuda jirno ayaa la daawan doonaa, meel ku qorta, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiye ka ah jilaaga lagu magacaabo Sandeep. Daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta caanka la daawada. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta oo kale markay ku beeganta 4 September 1998 waxaa la daawaday filimka caanka inta badan aan wada jecelna, waa filimka lagu magacaabo Maharaja. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyaal ka ah Govinda, Manisha Koirala. Sidoo kale filimkan waxaa director ka Anil Sharma. Sidoo kale filimka muusigada filimkan waxaa ku raaxaysteen labada nin aan kala dhicin, Nadeem Shravan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Maharaja waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 175 shilin ayaa laga daawaday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Maharaja waxaa lagu qarash garay lacag gaarayso 5.75 karoor. Sidoo kale filimka Maharaja cumri ahaantiis, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xareeyay 6.35 karoor. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka faa'iideen lacag gaaray 3 karoor. Sidaa daraaddeed natiijaana filimkan lagu magacaabo Maharaja wuxuu noqday flop, maxaa yeelay, daawadayaasha qiimaha badan, lacagta lagu iibsaday in ka yar ayuu soo celiyay. Sidaa daraaddeed lacag ayuu dhumiyey. Sidaa daraaddeed filimkan lagu magacaabo Maharaja natiijahan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqday flop. Sidoo kale markaan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Maharaja waxaa tikid u goosan dad gaaraya 5,758,000 oo qof ayaa tikid u goosatay oo shaleemada ka daawatay. Oo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Gundaa. Sidoo kale waxaa la daawaday 4 September 1998. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyaal ka ah, daawadayaasha qiimaha badan, Mithun Chakraborty, Farhan Raj, Mukesh Rishi, Shakti Kapoor. Sidoo kale filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, lagu magacaabo Gunda waxaa la saaray tiyaatara gaaraya 95 tiyaatar ayaa laga daawaday. Sidoo kale markaan filimkan wax lagu qarash geeyay 1 karoor iyo bar. Sidoo kale cumar ahaantiis filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa 2 karoor. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen lacag gaaraysa 87 lakh. Natiijo ahaan filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, Gunda wuxuu noqday flop. Markaan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan tikid waxaa u goostay 2,126,000 oo qof ayaa shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed natiijo ahaan filimkan Gunda wuxuu noqday flop. Maanta oo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Mere Do Anmol Ratan. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la daawaday 4 September 1998. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyaalka Arshad Warsi, Mukul Dev, Namrata Shirodkar, sidoo kale Kader Khan ayaa ku jiray. Markaan fiirin, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 50 shilin ayaa laga daawaday. Sidoo kale waxaa lagu qarash garay lacag gaaraysa 1.5 karoor. Cumraantiis filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xareeyay 60 lakh. Natiijahaan filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqday disaster film, khasaare lixaad leh lagala kulmay ayuu noqday. Wuu burbur film guule, film burbur ayuu noqday, daawadayaasha qiimaha badan. Markaan fiirino filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa tikid u goostay 634,000 oo qof ayaa tikid u goostay oo shilimada ka daawatay filimkan. Natiijo ahaana filimkan wuxuu noqday disaster film, burbur. Waxaa halkaasi noogu dhan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena wararka aflaamta ugu dambeeyeen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada barnaamijkan kusoo qaadan, qodobka kusoo jiitay comment noogu reeb. Sidoo kale deeta markii kuugu horeysay aad soo boqonayso channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar. Like waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan muuqaal qurux badan aan soo sameyno. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idinka codsanaa in muuqaalkan aad share dhahdaan, maxaa yeelay si saaxiibo wanaagsan inagoo kale channelka ugu soo xirmaan. Sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena. Inta qoqolmeyna barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.